Taas waxaan rabaa inaan sababta idiin sheego. Waxaan kaloo rabaa markaa inaan idiin sheego laba qaab oo markaa iskaga bi'in karaysaa idinka markaa wax kiimika isticmaalaynin ee isticmaalaya dabiicigii, wixii Ilaahay halkaa kuu dhigay, Ilaahay ku siiyey. Macnaheedu marka maxay tahay? Macnaheedu marka waxa weeye, haarahan intiina badan ninka haweenka aynu ku dhashaa, khaasatan markaad uurka leedihiin, iyo jilbahan madow iyo xusulladan madow baa waxaan rabaa inaan idiin sheego waxa ugu wanaagsan aad kaga bixi karaysaan. Maxaan ku darayaa markaa? Waxaan ku darayaa horta marka horeysa inaad fahantaan waa ay u madoobaanayaan. Oo waxa weeye inaad kareen raadisid ama inaad marka u horeysa tiraahdid, "War, maxaan ku baabi'iyaa?" Waxa ka horeysa inaad fahansan tahay waa ay kugu imaanayaan horta seed ahaanba. Waa ay halkan kuu madoobaanaysaa, meesha ka sarreysana u madoobaanaya, xagee dhibku xagee ka jira? Taas inaad fahantid baa ka horeysa. Marka taad fahansan tahay ayaad oran karaysaa, maxaa xal u raadin karayaa? Sababta waxa weeyaan diagnosticu wuu ka horeeyaa daweynta. In suxuladaadan ama haarahan ama jilbuhu madoobaadaan laba waxyaalood baa u sababa. Markii mid aan ka reebo, mid ana gadaal uga dari doona. Waxa koowaad waxa weeye labadaas suxul iyo labadaa jilib iyo labadaa haarood waxa weeyaan intooda ugu faraha badan waxa weeyaan waa jirka qaybtiisa isjiida. Jirka intiisa kale isma jiido, waa elastic. Elastic maxaa ka waa jirka isjiida. Hadda markaad doonaysa inaad yaabtid, maxaad oranaysaa? Markaad dabco inaad yaabtid, maxaad oranaysaa? Already wuu isjiiday. Markaad doonaysid inaad funaanad gashatid, maxaad samaynaysaa? Xagash waad laabaysaa, already wuu isjiidaysaa iyada. Markaad jilbaha surwaal xiranaysaa, markaad surwaal ku soconaysa, maxaad samaynaysaa? Waa islaabaysaa, xagash jirku isjiidayaa. Oo maxay ku yaalaan? Meel waxay ku yaalaan angle ah, anglekaasoo marna kala baxaya, marna isku laabmaya. Iyo dharkiioo marmaraya labadan suxul iyo jilbaha, kuwan wuu imaan doonaa. Saa darteed ba marka waxa weeyaan jirkaaga maqaarkaaga sare waxaa mara unugyo, unugyadaasoo aada u yaryar. Waxaa la yihahdaa talkitrolsin. Waxa weeyaan waa dhuumo aada u yaryar. Dhuumahaas inta ugu faraha badan uma adkeysan karayaan culayska iyo shaqada faraha badan. Saa darteed bay marka dhintaan. Markastoo ay dhintaanna waxaa dul fuula markaa unugyadii dhintay baa dul fuula. Markaase waxay ku noqdaan meeshii in ay markaa ku hayaan maqaarka intiisii kale, taasoo markaa ay imaanaysa markaa in midabkaaga caadiga ahaa, haddii aad brown ahayd ama haddii aad white, haddii aad caddayd ama aad brown ahayd ama midab kale ahayd, uu dhinto, kabacdina midab kale uu fuulo. Kaasaana waxaa la yihahdaa madowga. Marka waxaa la yihahdaa pigment. Oo kareemada intii lagu fara badan isticmaasho waxaa ku qoran anti pigment oo pigment tal. Micnaheedu marka maxay tahay sababta loo yiri? Marka sababta loo yiri waa waxta marka kareemada waxaa ku jira intooda ugu fara badan mase ay wada leeyihiin, kasoo kiimika u badan yihiin, taasoo jirkiina marka dhibaato u ah. Waxaa ku jira marka pigmentigun waxa la yirahda. Marka waxaa la yirahdaa bilation, yani pigmentigu waxa weeyaan hawdkii dhintay buu qaadayaa keliya, fogeynaya, meesha ka fogeynaya, si jirku u ogaado marka aha wixii meeshii jirka saarnaa waa laga fogayay, haddaad abuuri karaysaa marka unugyo cusub, cells cusub, si marka maqaarkii jirka midabkula dib ugu soo laabto. Laakiin bilcagsigeeda waxa weeye inta ugu faraha badan guul lagama gaaro. Sababta maxay? Sababta waxa weeyaan kareenka chemical baa ku jira, chemicalkaasna ma ogolaadaan qofka in midabkiisa kusoo laabto. Laakiin waxay kaa kaxaynayaan keliya madowgii. Adigu madowgi waayeysaa, laakiin madowgii mar walba wuu tegayaa, laakiin unugaagi ma noola. Oo waxa weeyaan meeshii hadha waxaa isu bedeli kartaa markaa maqaar adag, taasoo aan midabna kuu yeelan karaynin, madowgiina uu ka tagay. Laakiin waxaan kuu sheegaya anigu in madowgiina uu ka tago, maqaarkaagiina uu noolaado, oo jilibkaagii uu la midab noqdo jirkaaga intiisi kale, suxulkaagii uu la mid noqdo jirkaaga intiisa kale, haarahan ay la mid noqdaan jirkiisa intiisi kale. Oo maxaad samaynaysaa, walaal? Khayr Allah ku siiya. Kareemada intiina ugu faraha badan aad isticmaashaan waxaa ku jira maqaarka liinta sare oo la qalajiyey. Maqaarka liinta sare oo la qalajiyey waxaa ku jirta maado. Maadadaas waxay Jirka yani markay gudahiisa gasho ama korkiisa la mariyo, waxay jirka ku daarataa maado kale, maadada kaleo markaa reaction ku ah vitamin C-gaaga adiga jirkaaga ku jira. Markastoo vitamin C-gaaga markaa reaction ku noqoto, waxaa imaanaya markaa inay xididadii kacaan si markaa ay shaqo abuuri karayaan, taasoo markaa keenaysa markaa in jirkii unugyadii meesha ka dhintay marka horeba daciifka ahaa, taalka duqusaa la yirahda, aada u yaryaraa, meesha ka baxay, dib loo soo nooleeyo. Markastoo lasoo nooleeyana waxa markaas marka aad midabka helaysid. Laakiin bilcagsigeedan kuu sheegaya, fiir, shaqa yar bay kaaga baahanta. Shaqada yar ay kaaga baahan tahay baa waxay tahay, adigu haddii aad creative tahay, waxaad samayn karaysaa. Wax yar baan soo qabanayaa, ninka raalli ah. Adigu marka maxaad samayn karaysaa? Adigu waxaad samayn karaysaa, fiiri, si aan lacagna kaaga bixin, jirkaagana caafimaad u joogo, aqoon dabiiciyana aad u baratid, caqligaagana aad uga shaqaysid, waxa weeyaan noloshaadana u badbaadin karaysid, khaasatan jirkaaga adiga si gaarka kuu khuseeya. Maxaad samaynaysaa? Waxaad samaynaysaa, waxaad soo gadanaysaa xabad liin dhanaana. Bal si fiican ii dhegeyso. Waxaad soo gadanaysaa xabad liin dhanaana. Liin dhanaantaad soo gadanaysa waa inay tahay organic bio, aysan ahayn tan yaroo la duro oo asbuucyada kusoo baxda. Xabadda liin dhanaantaa baad soo gadanaysaa. Markastoo aad samaynaysid qaabkan, xabadda liin dhanaanka baad soo gadanaysaa. Maxaad samaynaysaa marka? Waxaad samaynaysaa, markasta oo aad habeenkii seexanaysid, inta aadan seexan ka hor, 40 daqiiqa ka hor ayaad qaabkan maraysaa, processkan maraysaa. Waxaan guarantee kugu siinayaa haddii aad samaysid 4ta asbuuc bisha ku jira, yani asbuuc walba waxaa la rabaa hal mar inaad samaysid, ka badan ma samayn karaysid. Asbuuc Ilaahay keen hal mar baad samaynaysaa, ka badan ma samayn karaysid. Marka waxaa waye, bisha maxaa ku jira? 4 asbuuc. 4 asbuuc markaad samaysid, asbuuca shanaad ama asbuuca lixaad aad samaysid, waxaan guarantee kugu siinayaa haarahaas inaysan kugu oolin ama madmadowgaas inuusan kugu oolin. Hadday kugu soo laabanayaan, ay kugu soo laabtaan wixii sanad ka dambeeya, iyagoo kugu soo laabanaya marka inay kutusi karayaan inaad qaabkii kale mari kartid. Oo sababta kugu soo laabanayaan maxay tahay? Sababta kugu soo laabanayaan ba waxay tahay jirkaaga meelaha madmadoobaanaya waa meelaha kala baxa, waa meelaha inta ugu faraha badan socda, kala jiidma wey. Saa darteed ba marka waxay tahay unugyadaas yaryarka ah ee taalka duqusaa la yiraahdo way dhimanayaan. Markastoo ay dhintaanna waxa weeyaan qaybtaa marka intaa yartahay jirka madowga ah inay qoydo oo ay midabkii ilaaliso ayaan suurto geli karaynin. Saa darteed ba adiga mar walba waxa lagaga baahan yahay marka inaad noqotid qofka gadaashiisa jooga oo markastoo aad dareemaysid in qaabka kusoo socdo, intaa yartaa aniga aad iga baranaysid u samayn karaya adoo kiimika iyo wax kale mid la raadsan. Maxaad samaynaysaa marka? Waxaad samaynaysaa, waa soo koobaya mawduuca autismska inaan galo, sababtoo dadka dhan way joogaan baan filaya. Waxaad samaynaysaa marka, xabad liinaad soo qaadanaysaa. Inta aadan seexan 40 daqiiqo ka hor ayaa waxaad samaynaysaa, waxaad soo qaadanaysaa xeero yar, bahalkan yarka iyo burushka intiina faraha badan pencilka aad tirahdeen aad make up ku marsataan, wax badan kulli waad haysataan oo laba xabo ah. Waxaad kala soo gadanaysaa saliidan la yiraahdo coconut oilka ama cocos oil oo iyadana dabiici aad soo gadanaysaa. Waxaad samaynaysaa marka, waxaad samayn karaysaa camaliyadan habeenkii keliya. Sababta habeenkii keliya samaynaysaa waxay tahay, waxa weeyaan intiina ugu faraha badan, khaladaadka ugu faraha badan aad samaysaan baa waxay tahay marka xataa kareen lacag idinka gasho, waxa weeyaan kareenka waad marsataan, markaad marsataanna banaanka aad u baxdaan, laakiin kareenkiina dushiisa wax ku qoran ma akhrisaan. Kareenkiina dushiisa waxaa ku qoran markastoo aad marsanaysid kareenka, markastoo aad marsatid, at least markay ugu yartahay 30 daqiiqo inaad guriga ku dhex jirtaa, aad guriga ka bixin. Isla 30-kaa daqiiqo aad ku jirtid guriga waa inaan jirkaaga wax cadceeda arkinin, wax qoraxa, wax iftiin ah. Karena intii nagu faraha badan marsataan, bal akhriya intaas kugu tagtaa.
Macnaha ku jira maxay tahay? Macnaha ku jira waxay tahay qaabka kiimika ahaan la iskugu daray kareenadaas ayaan u adkaysan karaynin iftiinka qoraxda. Sababtuna maxay tahay? Sababtu waxaa weeye mugdiga keliya ayuu ku bixin karayaa reactionka ah in vitamin C-ga jirkaaga ku jira uu ku daarmo. Oo sababtu maxay tahay? Sababtu waxa weeye jirkaaga maqaarkaagan sare wuu nool yahay. Saa darteed buu wuxuu ugu nool yahay minerals iyo vitamino. Markastoo isagu la doonayo inuu wax qaato, waa in maadooyinkii ku shuqul lahaa, hadday minerals hayaan, hadday vitamin ahaayaan, ay ka qayb galaan. Hadday ka qayb galaynin, wax halkan ka shaqaynaya ma jiraan. Saa darteed maxaad u baahantahay marka? Saa darteed baad waxaad u baahantay in calciumtaada la kiciyo adoon vitamin D isticmaalin, si marka unugyadaada ay u quudan karayaan qoyaan, qoyaankaasoo ka imaanaya markaa fadka ku jira jirkaaga, si markaa unugii uu u qoyo una soo cesho markaa midabkii dabiiciga ahaa ee isagu lahaa. Sababto waxa weyn hadda uu madow yahay, midabkaa ma lahan. Midabkuu leeyahay waxa weyn qaabka adigu egtahay ama qaab jirkaaga kale u egyahay. Macnaheed marka maxay tahay? Macnaheed marka waxa weeye markastoo aad kareemadan intii nagu faraha badan aad isticmaalaysaan, wixii doonaan la yidhi, adinka unbaa yaqaana. Anigu inta badan ma xiisa geliyo, sababta waa inaysan caafimaad ahayn, waa ogahay. Waxa weeye markaad isticmaalaysaan, markastoo aad kareenka marsatid, waxa weeye waa inaad at least marka ugu yartahay 30 daqiiqo ku jirtaa guriga, si marka kareenkaasu jirkaaga qayb uga noqdo inuu wax un ka galaa tuu faa'iido kuu sameynaya. Haddii kaloo inta aad barsatid aad qoraxda iskaga baxda ama iftiinka iska geshid, waxa weeyaan wax taraya ma jiro. Korkaagu saaran yahay, laakiin wax tari kara ma jirto, sababtoo ah maadadii loogu talagalay in la falgasho lama falgeli karayso. Maxaad samaynaysaa marka karin? Maxaad samaynaysaa marka qaabkan aan kuu sheegay dabiiciga? Waxaad samaynaysaa marka 40 daqiiqo intaad seexan ka hor aad weed waxaad soo qaadatay markaa liintaadii, liin dhanaantaadii oo biyo ah. Maxaad kaloo soo qaadatay? Waxaad kaloo soo qaadatay coconut oilkaagii ama baasha u taqaana cocos oilka iyo labadii binsal, yani labadan brush oo yar aad ismarmarisaan. Maxaad samaynaysaa marka? Xabadda liintaa baad kala jaraysaa, waad miiraysaa biyaheedii baad waxaad ku miiranaysaa xeerad yarta aad wadatay. Qolofkii meel baad iska dhigaysaa, ma baahni. Biyahan keliya aad miirtaad u baahantay. Meesha ku madow marka, ama halkaan ha noqoto, ama halkaan ha noqoto, ama jilbaha ha noqoto, ama meel kaloo jirkaaga kamid ha noqoto ee ku madow, ayaad waxaad samaynaysaa adoo bensalka yarkaa ilaalinaya oo aan wax badan ku qaadaynin, ayaad mar walba liintii dhex gelinaysaa. Liintii baad dhex gelinaysaa, kabacdina waad marinaysaa xusulladii, jilbihii ku midoobaa, meelii kaloo dhan ku midoobaa. Adigu unbaa garanaya wixii aan ka ahay markaa, yani makaanka, yani taa laguma ogola makaanka, waa khalad. Maxaad samaynaysaa marka? Waxaad samaynaysaa marka 15 daqiiqaad u daynaysaa marka liin dhanaantii aad marisay. 15-kaa daqiiqo adigu waxaa kale iska daawo, waxaad cidda doontid la hadal. 15-ka daqiiqo waxa weeyaan liin dhanaantaas waa inay meeshaas aad ku masaajaysay ay saaranta. 15-ka daqiiqo markay kugu dhammaato ayaad tegaysaa suuligaaga, biyo kulul baa iskaga dhaqaysaa. Markaad biyo kulul iskaga dhaqda aad soo mayrtid, ayaad waxaad u imaanaysaa marka meeshaadii labaad kusoo laabanaysaa sariirtaadiioo cocos oilka ama coconutka aad haysatay ayaad sidii oo kale bensilka labaad aad haysatay ayaad marinaysaa meelihii ku midoobaa, waadna ku seexanaysaa. Aroortii waagu markuu kuu baryo ayaad sidii oo kale biyo kulul ku mayraysaa. Asbuuc baad samaynaysaa hal mar, asbuuciiba hal mar, asbuuc kale hal mar, asbuuc kale hal mar, asbuuc kale hal mar. 6 asbuuc markaad marisid, igu soo laaba aniga. Haddaad madow dambe isku aragtid, waxa weeyaan waa kusoo qabanaya qolka. Waxaad inta soo fuusha waxaad ugu tiraahdaa bilow baatay dadka beenta ka dah. Laakiin qaabkan kuu sheegay waad martaa. Haddaad qaab ka duwan adigu aad martid, is abtiyo adigu unbay ku qusaysaa. Taas waxa weeyaan waa tan haaraha khayr Allah ku siiyo. Oo waxaan kuu sheegaya walaalle, caafimaadku daaqadaadu dhooban yahay, laakiin inaad garasho u leedahay keliya ku xiranta. Inaad adigu aad raadiso isagoo cilmi ah, inaad raadin isagoo ra'yu caam lama rabo, inaad dhegeysid lama rabo. Cilmiga waa inaad barataa. Cilmiga waa inaad toos u dhex gashaa barataa.
Haddii kale waxa weeyaan waxaad noqonaysaa weligaa iyo Allaha qof hawo laskaga shubo un kana baxdo. Waxaan rabaa marka in halkan laba waxyaalood ku dara marka, si markaa hadhow ay dooda u adkaan haddii waxay ii imaan waayaan. Jirkiinu laba u qaybsamaa: qof jir qoyan iyo qof jir qalalan. Dadkiina jirka qalalan, markaad qaabkan isticmaalaysaan way idinka bi'in karaysaa haarihii ama madowgii, laakiin waqti dheer idinkama maqnaan karayso. Isla 2 bilood kabacdi way idinku soo laaban karaysaa. Sababta maxay tahay? Sababta waxaa weli jirkaagii baa qalalan oo jirkaagu inuu qoyaa la rabaa. Maxaad u baahan tahay marka? Waxaad u baahan tahay marka saliidaha dabiiciga ah inaad isticmaashid, oo saliidda ugu fiican aan kugula talinayo waxa weeye, khaasatan markaad haween tihiin, saliidda ugu fiican oo jirkiina wax weyn ka taraysa oo dhibabka ugu faraha badan aad maqaarka jirka qabtaa idinka saari karaysa waxa weeye waa saliidan la yiraahdo lean salmon oil ama line oil, ama waxaad isticmaali karaysaan kalluunka labadiisa nooc ee salmonka, ama waxaad isticmaali karaysaa midka la yiraahdo meerfish, ee inta ugu faraha badan markaad hilibkiisa fiirisid uu cad yahay, markaad sii taabatidna dufanku kaasoo raacayo. Saliiddaasaad u baahantaha, yani fatkaasaad u baahanta. Fatka maxaa ku jira? Fatka waxaa ku jira saliidda intii ugu faraha badan aad raaraadisaan, aad ka dhawaajisaan, laakiin qaabka saxda idna u marin oo ah omega. Omegaha marka laftigiisu wuxuu u baahan yahay barasho, oo barashada maxay tahay, walaal? Waxa weeyaan inaad kala garan karaysid goorma omega 3 uu jirkaaga u wanaagsan yahay. Wuxuu u wanaagsan yahay markii omega uu ka badan yahay omega 6. Welid bay isku yihiin. Waxa weeyaan markastoo hadda line saliidan kuleeyahay hadda lean salmon oil, sababta idinku diriyaa maxay? Sababta idinku diriyaa waxay tahay omega 3ga ayaa ka badan omega 6. Saa darteed ba jirkaaga markaa wuxuu yahay automatically inuu qaato. Marka isticmaal mar kasta meesha adiga sida ugu fudud ee intensiveka, sida ugu degdega badan jirkaaga uga faa'iidi karayo. Mar maxay tahay? Waxa weeyaan waa inaad isticmaashaa markaa kalluunka qaybihiisii kala duwanaa, khaasatan isticmaal laks fish, salmon fish iyo herring ama kalluunka loo yaqaano meerfish, oo mar kastoo aad ka cuntid bishii saddex jeer kugu filan. Oo sababta maxay tahay? Sababta waxa weeyaan omega, yani omega 3 jirku wuu kaydsadaa. Waxa weye mar kastoo aad hal mar si sax uga cuntid, waxa weye intuu uga baahan yahayna uu isticmaalay, inta kalena toos buu kaydinaya, wuxuu haystaa beer. Ha, maxaad samaynaysaa marka? Saliidda markaan kuu sheegaya la yiraahdo lean salmon waxa weeye waa geedihii wey markaan, yani ma ahan markaan hilibkii. Saa darteed marka uga fudud tahay qaadashada markii aad hilibka ka qaadanaysid. Waxa weeyaan markastoo saliidda aad u isticmaashid salaadka, ama markastoo saliidda aad u isticmaashid canjeeradaadii aad cunaysay, ama markastoo saliidda aad u isticmaashid sabaayadaadii aad jeclayd adiga Soomaali ahaana, waxa weeyaan waa markastoo aad ka faa'iidaysid wixii maqaarkaaga u baahnaa, wixii maskaxdaada u baahnayd, wixii neerfayaashaada u baahnaayeen, khaasatan unugyadaada, khaasatan kuwa dhiigga qaada. Saa darteed marka waalidka qaba marka jirqalaylka ama gabdhaha qaba jirqalaylka, waxa weeyaan qaabka haddaan kuu sheega liin dhanaanta way kaa jaraysaa madmadowga jirkaaga saarnaa, laakiin muddo kuguma hayn karayso inuu kaa maqnaato, isla markii kugu soo laabanay, sababta waxaa jirkaaga wali qalalan. Khayr Allah kusoo laabay, taa wayna fahantaa. Kuwa jirkooda qoyan yahay laakiin soo maaha, waxa weeye muddo way kaa maqnaanaysaa. Waxa weeye 9 bilood inaad madow dambe jirkaaga ku arkinin, ama sanad, sanadka bacdi inaad ku aragtid wax yar. Markasta wixii aad ku aragtid waxa weeyaan waad haysataa wixii aad caafimaad ahaan u mari lahayd. Adigu markaa jirkaaga wax kiimika ah, wax absolutely kaniini ah, wax absolutely karan chemical ah aanu isticmaalin, totally dabiici, haddana ka dheereeya. Intii nagu faraha badan waxay kareemada lacag aan caadi ahayn baad ka gashay, 24 hours waad marsataan. Waxa weeyaan jirkiinina waad aragtid suu noqonaya, unug yahaan buu dhimanaya xataa. Khayr Allah idin sii. Taa intaasan kusoo koobayaa. Mid kalaan ku dari lahaa isaga laftigiisa, laakiin taas waan ka cudurdaaranaya. Sababtan uga cudurdaaranaya waxa weeyaan kalsooni aan idinkuma qabo Inaad qaabkaa mari karaysaan. Waxaan ka baqay inaad qaab khaldan u martaan. Markastoo qaab khaldan martaan, waxaan ka baqay in cudurro idinku yimaadaan. Qaab kaloo isagana waxaa jirta xoogaa yar ka qaali ah, laakiin aad haaraha ku fogeyn karaysid, yani totally aad dib dambe u arkayn haaraha ama waxyaalaha suxulada madmadowga ama nabar kugu dhacayo jug oo maqaarkii sare ka muuqda weli. Marka waa idiin sheegi lahaa, laakiin kalsoonida waa xoogaa diidayaa in aanan sheegi karayn. Waxaa ku jira meesha sonkor baa ku jirta. Sonkorta marka idinku sonkortaa idinku imtixaam inaad cuntaan baan ka baqa. Taasaa marka waxaa wareer uga ah. Waxaan u tagayaa marka mawduucaas. Waxaan filayaa waa la fahmay. Mar kale haddaan ku cesho waan fududay. Waxa weeyaan, walaal, waxaad u baahan tahay xabad markaad haaraha iska goynaysid, markaad hooyo haara ku dhiban aad tahay, ama qof walaashay haara ku dhiban, ama qof walaalkay ah, waxa weeyaan waxaad u baahan tahay xabad liin dhanaan oo dabiici, organic ah. Waxaad u baahan tahay saliidan la yiraahdo coconut oil oo iyaduna dabiici ah, ama cocos oil ka u taqaaniin. Waxaad u baahan tahay laba pencil kana yarkaa make up ku marsataan. Waxaad marsanaysaa saliiddaas, waxaad marsan karaysaa saliid markaan leeyahay, waxaan leeyahay yani qaabkaas waxaad mari karaysaa markastoo ay habeenkii tahay intaada hurdada aadan ka hor 40 daqiiqo, sababtoo ah 15 daqiiqo liin dhanaantu kaaga baahan tahay. Inta kalena waxa weeyaan waa intii adigu aad markaad iskaga mayri lahayd, saliiddiina aad ku marsan lahayd, kabacdina aad ku seexan lahayd. Absolute waa inta aroortii markaad toosin waxa weeyaan biyo kulba iskaga mayraysaa. Laakiin mar kastana ha ilaawin, mar kastana ha ilaawin, waxa weeyaan hygiene-ku waa waxa ugu horeeya ee jirku kaaga baahan yahay. Ka hor intaadan liin dhanaantaa marina biyo kulul baad ku dhaqaysaa, kadib intaad liin saliidda ka mayrisidna biyo kulul baad ku dhaqaysaa. Micnaheedu marka waxa weeyaan liintaadii baad miiraysaa, xeeradii yarta aad soo diyaarsatay baad ku miirsanaysaa. Liintii intii aad ka mayrtay keliya ayaad u baahan tahay, qolofkeeda uma baahnid. Qolofkeeda adigu haddaad doonto mudmuuso oo cun, adiga unbay kuu taallaa, laakiin intii biyihii aad ka mayrtay keliya aad u baahan tahay. Pencilkaad haysatay, alibahalka yarka, burushka yarka aad haysatay ayaad afkiisa hore daraysaa adoo markaa ku badanaysa, sababta lama rabo inay jirkaaga dhan ku dareerto ama gogosha kaaga daadato, sababta waxaa la aadaab baa rabaa inaad meeshii yani aad u shaqaysid meeshii ku madoobeed. Marka hadday suxulka ahayd, pencilka saa u marinaysaa. Tan kale midigta, jilbaha sidoo kale. Maxaad samaynaysaa markaa? 15 daqiiqaad u daynaysaa marka liintaas inay halkaas saarnaato, ku qallasho. 15-kaa daqiiqo wixii ka dambeeya suuligaaga tagaysaa, biyo kulul baa iskaga mayraysaa. Markaas aad biyo kulul iskaga mayrtid, meeshii markaad hore aad ku marsanaysaa soo laabanaysaa, cocos oilkood marinaysaa. Marka tartiib si sax ugu masaajeynaysaa, si sax ah ugu masaajeynaysaa meelii ku madoobaaya dhan, waadna ku seexanaysaa. Aroortii markaad soo toosidna biyo kulul baad ku mayraysaa. Bishu waa 4 asbuuc. 4ta asbuuc hal mar baad marsanaysaa. Asbuucba hal mar baa lagaga baahan yahay, hal mar keliya, ka badan uma baahan. Maxaad samaynaysaa marka? Maxaad samaynaysaa marka? Garantigan waxaan bixinayaa marka asbuuca shanaad iyo asbuuca lixaad inaysan jirkaaga madowgaa ku qolin. Haddaad tahay qof jirkiisu qoyan yahay oon jirkiisu qalalaynna, waxaan garanti ku siinayaa sanadka wax ka rasa dib kugu soo laaban karayn. Haddaad tahay hooyo jirkeedu qalalnaa marka horena, waxa weeyaan ilaa aad jirkaaga markaa fadka u baahan yahay geli sida hadda kuu tilmaamay mooyaane, sida kale waxa weeyaan si degdeg kugu soo laabanaya, sababtoo ah liintu waxay ka saaraysaa unuga dhintay meesha, madowga meesha saaran dhan bay ka saaraysaa. Cocos oilkuna waxa weeyaan omega fat baa ku jira, waxa weeyaan waxay reactive ku tahay vitamin C kaaga, laakiin jirku in la geliya ka wanaagsan in korka laga mariyo, sababtoo ah waxaa rabaa maqaarka gudihiisa inay u gudubto. Maxay tahay macnaheedu? Waxa in jirku save gareeya oo waxa weeyaan jirku markasta oo ogaado muhiimadda halkan, resultiga halkan ka jira, waxa weeyaan waa inuu soo saari karaa oo dhihi karaya aha jirka qayb ka mid a u baahan si marka loo badbaadiyo. Saa darteed marka u baahanta inaad cuntid. Allah ku barkeeyo walaalkayo. Waxaan rabaa marka inaan u tago mawduuca la yiraahdo autismus. Halka faa'iidadaas waxa weeyaan intii ugu faraha badan waxyaalaha iga yimaada rahli ahaada. Mawduuca halkan usoo fadhiyo waxa weeyaan waa autismus. Autismuska waxa weeyaan muddo badan waa ka hadlay. Walaalkii Baaburduwaan, khayr Allah siiye, pagekiisa waagii aan martida ku ahaan jiray si sax qurux badan baan uga hadli jiray. Waxa weeyaan bildan baan ka hadlaynay, waan malanaya autismuskaas aanan dhamaynin. Waxaan rabaa marka caawa si kooban inaan soo koobo, taasoo aan doonayo markaa waalidka ilmaha autismuska haysta inaan waxyar oo un hiil ah ay u noqoto.
Taasoo markaa ka bedeli karaysa nolosha hadday aaminsan yihiin iyo qaabka wax u arkaan qaab ka duwan. Walaalahay, horta markaan awlaadda ka hadlayo oo aan doonaya inaan awlaadda mawduuca ka hadlo, anu inta ku faraha badan shaqsiga aad ii aragtaa shaqsi ka duwan baana. Sababtan ah baa waxa weye ruuxiyan baanu ah, oo anigu waxaan ogahay qaabka annaga Soomaali ahaan ay u aragno iyo qaabka ilmaha yarka uu yahay inay absolutely cur iyo dhulka yihiin, khaasatan isagiyooba xanuun la daala dhacaya kale, taasoo markaa qofka waalidkaaga haya ilmahaas usan aqoon u lahayn. Marka mahmaayo inta ugu faraha badan Soomaalida isticmaashaa waxay ahayd labadii wiiloo walaalaha ahaa oo aabbaha indhaha la kaxeeyey, oo mid kamida uu meel taalla ah buur ah la maray, oo kabacdi markii buurta laga tegay waa la huntiraantirooda, waa la ordaa. Mid kamida wiilasha marka buurta inta la fuulay aabbihii buu kala degay, la degay, la degay. Dee qofka weyn oo meel foorarta ka degahaya waad garan karaysaa, waxa horey buu soo ordayaa, waana indhala'aya. Aabbihii ordayaa wiilkii garabka ku qaatay. Wiilkiina wuxuu is yidhi aabbihii indhala-aan baad ku ogeeday, showmalaha dad cunaha ku darsada, meeshii buu ku dilay. Oo waxa weeyaan dee waa waxaad horey u aqoonin oo qofku la soo baxo. Ujeedkan kaleya maxay tahay? Ujeedkan kaleya waxay tahay innagoo markeeni u horreysaba caruur caafimaad qabta inta Ilaahayna siiya sida loo korsado ay nagu yar tahay, ayaa haddana Ilaahay wuxuuna siiyey kuwo xag Rabbi iyagoo cudurka kala yimid oo nooga baahan korin. Taasaa marka waxay tahay aabbaha indhahala oo kale. Waxaan rabaa marka 7 qodob oo qofka waalidka ku fahmi karayo ilmaha autismiska ah. Toddobada qodob oo idinkoo dhan faa'iidayni ah, haddaad ilmo caafimaad qabta haysatid iyo haddaad mid xanuunsan haysatid Ilaahay ku siiyey, toddobada qodobba dhammaan haddaad qof waalida tahay waa idiin faa'iido. Oo waxa weeyaan toddobada qodobba haddii aadan dhaqankeeda lahayn, way adagta ilmahaaga inaad walaale aad jarjartaa fuushiisid ama aad marxaladda ka gudbisid ama aad ka wada gudbtaan adiga isagoo soo caafimaad qaba. Waa maxay autismus? Autismus inta ugu faraha badan waa waxyaalaha inta hadda Soomaalida caanka ku ah horey, laakiin aysan ugu baraarugsanayn, laakiin qurbaha markii la yimid Soomaalidu ku baraarugtay kabacdi markii hooyooyin badan ama waalid badan oo aabbo iyo hooyo leh ay xaalad cusub ku noqotay. Autismus waxa weeyaan waa xaalad cakiraad taasoo ilmaha yarkaa ka qabsata dhanka neerfayaasha, taasoo inta ugu faraha badan dadka cilmiga caafimaadka aad ku dabagala ay u tixgelinayaan 88% inay tahay gene, yacni hidaraac. Hidaraacan inta badan waxaa la yirahdaa wixii ilmuhu uurka hooyadiis kala yimid. Markii la fiirsho marka toddobadan qodob hadda idiin sheegaya, marka waa toddobada qodob markaa sababta u ah, asbaabta u ah in ilmaha yarka uu yahay waxaan uu sababsaday wax abuuris Rabbi ah. Marka wax abuuris Rabbi yihiin waxa waa gene inta ugu faraha badan oo ilmuhu ku dhashay. Hooyada hore muu qabi jirtay iyo waalidka hore muu qabi jiray su-aashu ma ah. Su-aashu waxa weeyaan kaliya ilmahaanu waxaan makoonka marka uu yimid ayuu ka dhaxlay mise marka uurka hooyadiis ku jiray ayuu la yimid. Taa macnaheedu marka waxa weeyaan, raalli aad telefon soo galay. Taa macnaheedu marka waxa weeye in aan si fudud u macneeyo si faham guud aad uga qaadataan waxyaalaha intii inoogu faraha badan radicaalka idinku ah, culayska idinku ah, faham darrada idinku ah, miisaanka weyn idin saaran ku ah, walwalka idinku ah. Mararka qaarkood wax walba aad ilmihiina arkaysaan maaragtay culays kale idin sii saaraya inaan dhulka idinka dhigo. Reeryada noocaas oo kale ah oo negative-ka ah oo waalidkii intiina ku faraha badan ka buuxda inay dhulka idinka timaado oo aan xaqiiqda idin sheego sida saxda ah Ilaahay dartii. Autismusku waxa weeyaan waa ilmo u dhashay qaabkii adigu aad u sugaysay qaab ka duwan, taasoo dabiici ah.
Qaabka adigu aad u sugaysay marka waxa weeyaan waa qaabka adigu aad khuluqa u leedahay markaad waarid tahay ama aad khuluq u taqaanay dadka kale markaad eegtid, qaab ka duwan Ilaahay kuu siiyey wey. Adiga waaridka marka kelmad baa iga kaa imaanaysa. Kelmadda iga kaa imaanaysa waxa weeyaan waana cilmi biologically, waana shareecadaada Islaamka. Oo adigu anigu waa idiin sheegay, waxaan ku yiri markastoo aan mawduucyada noocaas ka hadlayo diintayda kama tegi karo. Waxa weeyaan iyada unbaa kow ii ah, wixii ka dambeeya cilmigaan ku daraya. Arkaantaada waxaa ku jira Islaamka. Haddii aadan qadarta rumaysnayn inaad Islaam ahayn, waa akiid, waa wax lasla raacsiiya. Adigaaga waaridkaa marka, walaalkay, khayr Allah ku siiya. Markastoo Ilaahay ilmaha ku siiya, wax lagaaga baahan yahay wax la yiraahdo acceptance, aqbalid. Ilaahayo, wixii aad isiisay, igu arsaaqday, waa kaa aqbalay, qaabkay doonaan baa noqdee, waad mahadsanta. Waa midda koobaad oo culayska ilmahaaga saaran iyo kan adiga ku saaranba furaha guusha u ah. Kaasna waa kaa raba inay cantuujiyo inaad liqdaan. Oo sababtu maxay tahay? Sababtu waxa weeye autismuska keli ah Soomaalidu ma noqoto, gaal iyo muslimba, Carab iyo cajab way noqotaa. Aniga isim ahaan laba factor baan soo ogaaday inay dadku ka siman yihiin, ama qofku gaal ha noqdo ama muslim ha noqdo, laba baa ka wada siman tihiin. Hooyada kaafiradda ayaan yani shahaadada qiraynin iyo hooyada shahaadada qiraysa muslimka ah oo ilmahooda autismuska yihiin, labaduba meel bay ka wada siman yihiin. Tii meesha ku hormarta ayaana guusha gaaraysa, garantiyeed. Oo maxay tahay? Maxay tahay? Waxa weeyaan wax bixis iyo wax tiidisba Alla unbay ka timaadaa. Wixii Alla ku siiyey marka wixii la socdaa waa kuu qadar adiga. Intaa adigu aadan qadartaas liqin oo aadan si xalaal ah u qaadanin, ku qanacsan tahay, waxaad weli la mid tahay qofkaa aan qadarta rumaysnayn. Saa darteed ba isku mid u tihiin marka. Oo micnaheedu maxay tahay markastoo aad qadarta rumaysnayn? Micnaheedu waxa weeye markastoo aad qadarta rumaysnayn waxa weeyaan dhibka ilmahaaga haya inaadan u dulqaadan karin, dhibka ilmahaaga haya inay ku gubayso, dhibka ilmahaaga haya inay kugu hayaan caafimaad darro weyn. Laakiin Ilahi muxuu ku yidhi? Fa inna macal cusri yusra. Aamin un keli ah, acceptance c. Waxaad tirahdaa Ilaahay baa isiiyey, Ilaahay baa saa ka dhigay, Ilaahaygi saa ii siiyey saasna ka dhigay ayaa u awooda caafimaad, sidaa uu yahay baan ku qaatay, kuna rabaa, ku jeclahay, dadka igala mid yahay, ku arkaa, ku farxaa, culays usa igu ahayn, ku doonayaa, kula joogaa, ku arkayaa, qofna aan kula darsanay. Taa adiga markay kaa tusto waa furaha koowaad oo aad ku awoodid, ku qaadanaysid in adigoo hooyadii ama aabbihii ah iyo isagiyo ilmihii ah aad caafimaad guriga ku wada noolaan karaysaan, taasoo marka ay dhexdiina ka dhalan karayso xiriirka quruxda badan ee Rabbigiina weynaana ku xiranoo Ilaahay arkayo, idninkana idna culays isku haynin. Oo waxaan kuu sheegayaa walaal oo aan laga indhasaamanayn baa waxay tahay, mar kastoo ay aqbalaadu kaa maqan tahay, waxa weeyaan waa mar kastoo adiga waalidka ay kaa muuqato culays ah inaad haysatid miisaan ka weyn wax aadan xamili karaynin, taasoo jirkaagiina ku dhalanaysa markaa faker, stress, wax allaala wixii markaa caafimaadka jirkaaga u daran. Adigaa markaa dhiban, isaga weli tiisii waa u gaar, uma teginin. Markaan adigii baa dhiban waarid ah, isaga tiisii weli uma tegin, Adigoo dhiibana ah marka, oo adiga laftigaaga loo baahan yahay caafimaadkaaga in la badbaadiyo, miyaad qof kale oo horey u dhibanaa doonaysa inaad dhib ka saari karaysid? Waa maya. Garantiyad waa maya. Sababtu maxay tahay? Sababtu maxay? Jirkaagu markuu caafimaad qabo ayuu waxa positive-ka ah u gudbin karayaa qof kale, negative-kana uu ka soo saari karayaa biologically. Macnaheedu marka maxay tahay? Waxa weeyaan aqbalitan marka qadarta Rabbi inaad aqbashid, ujeedka Ilaahay ugu.